Kulanti wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada naga daawatay. Halkani waa telefishinka caalamiga Royal Studio uu ku leeyahay magaalada Zurich ee wadanka Switzerland. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaara oo idinkaga imaanaya magaalada Geneva ee isla wadankani Switzerland. Sida aanu la soconno oo in badan oo ka tirsan daawadayaasha telefishinkani caalamiga ee Royal ay la socdaan, 8-dii January sanada aanu ku guda jirna ee 2014-ka waxaa ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Doctor Faroole iyo madaxweynaha talada 5ta sano ee soo socota loo idmaday Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Doorashadaasi oo ay kasoo qeyb galeen wadamada deriska ah iyo xubno badan oo ka tirsan safiirada caalamka, waxa ay u dhacday hab dimuqraadiyad leh oo aysan wax dhibi u ka dhicin, walow inta badan marka doorashada waqtigeeda lasoo gaaro shuqaaqooyin ay dhacaan, haddana waxa ay kusoo dhammaatay habsami qurux badan. Waxaana talada 5ta sano ee soo socota loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haddaba markii la doortay madaxweyne Gaas, waxaa ka dhacay qeybo badan oo dunida ka mid a fantastiya loogu dabaaldegaya madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, halkaa oo ay qeybo badan oo adduunyada ka mid a ka dhacayeen. Sidaasi oo kale wadankani Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, waxaa ka dhacay munaasabad loogu dabaaldegayay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana lagu sagootinayay madaxweynihii hore ee talada ka degay Doctor Faroole. Sida aad gadaashayda ka aragtaanba, waxaa isku soo baxay dadweyne fara badan oo ka kala imaada gobolada wadankani Switzerland, waxa ayna u hambalyo iyo bogaadinba u direen madaxweyne Gaas. Munaasabadani oo ka dhacday hoteelka caalamiga ee la yiraahdo Novotel ee magaalada Geneva ee wadankani Switzerland waxa ay u dhacday sida tan.
Baleeg Burtinlaya Mudug, baleeg Bocamiya Sool, baleeg Baranaysana, baleeg Bariyo Nugaal, siday bilicdoodu tahay. Baleeg Burtinlaya Mudug, baleeg Bocamiya Sool, baleeg Baranaysana, baleeg Bariyo Nugaal, siday bilicdoodu tahay. Baldayaa dalka baaxadda leh, baleeg badaha isku xidhaan, haddana barrigoo udgoon, baleeg bidixda iyo midig, jaleec labada dadba, baleeg quruxdiisa bada, dalxiisku baahayay.
Baleeg badaha isku xidhaan, haddana barrigo udgoon, baleeg bidixda iyo midig, jaleec labadaadaba, baleeg quruxdiisa bada dalxiisku baahayay. Waxaa ballankeenu yahay hobey, heshiiska ku booriyoobey, Soomaali u soo baxoobey, bukaanka xanaaniyoobey, kambaaha waxsiiyoobey, ku beera alaalnimoobey, ammaanka balaariyoobey, badeena ilaaliyoobey, khayraadka la soo baxoobey, badbaada lahaye. Waxaa ballankeenu yahay hobey, heshiiska ku booriyoobey, Soomaali u soo baxoobey, bukaanka xanaaniyoobey, kambaaha waxsiiyoobey, ku beera alaalnimoobey, ammaanka balaariyoobey, badeena ilaaliyoobey, khayraadka la soo baxoobey, badbaada lahaye.
U fadhiya dalka Switzerland, His Excellency Mr. Ordanjire Yuusuf Maxamed Baribari, dhammaan marti sharafka qiimaha badan ee isaga timid gobolada kala gedisan ee Switzerland, dadka nooga yimid meelaha ka baxsan dalka Switzerland, dhammaantiin waxgaradka, hooyooyinka, dhalinyarada, fanaaniinta qaaliga ee nooga timid meelaha kala gedisan, miidiyaha dadka ka socda ee caawa halkan nala jooga, farsamo yaqaanada iyo wariyeyaasha ka socda TV-yada caalamiga ee Soomaaliga, dhammaantiin waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, soona dhawaada. Waxaa aada farxad noogu ah inaanu caawa isugu nimaadno, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddida soo qaban qaabisay xafladan, inaynu caawa isugu nimaadno taageeradan weyn ee aynu u hayno ama u fidinayno maamulka cusub iyo hanaanka dimuqraadiga ee ka hana qaaday dalka maamul goboleedka Puntland. Dhammaantayo iyo dhammaanteen inta halkan joogtay inta kaleba waxaan jecelnahay inaan maamulkaa taageerno, inaan hambalyo u dirno, inaan sidoo kale u mahadnaqno shaqadii fiicnayd ay qabteen iyo sidii fiicnayd ee ay u wareejiyeen xilka maamulkii hore xilka ka degay.
Waxaa farxad weynii ah caawayto xafladda tan loogu dabaaldegayo dowladda cusub oo ka dhalatay Puntland iyo dowladdii hore. Labadaas munaasabadood dabaaldegooda baan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay u mahad celinaynaa jaaliyadaha ka yimid dalkan Swiiska, dibadda iyo bannaanka, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid. Xafladda tan waxaa weeye Puntland waa soo qaaqaamisay, laakiin Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa. Soomaaliya waxaa weeye aabbihii iyo hooyadii horumarka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed caawa xafladda tan kulligii waa idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Puntland waa Soomaaliya, Soomaali waa Puntland.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladan sharafta badan oo heerka sare la soo agaasimay, lagu taageerayo maamulka Puntland iyo madaxda cusub oo loo doortay. Iyadana waan soo dhoweyneynaa, waana u hambalyeyneynaa. Walaalayaal, Soomaalidu waa dad wada dhashay oo walaalo ah oo isir qura ah.
Wanaaggii meel ka sameysmana inta kale way taageerayaan. Marka annagu daa'iman waxaan u helanahay nabadda iyo walaalnimada iyo wanaagga.
Waxay ila tahay waa garanaynaa, waa xafladeeda aynu isugu nimi. Waxaanu ku faraxsannahay caaw haddaanu reer Puntland nahay inaanu dowladdayada xaflad u samaynay una samaynayno haddii iidanka Ilaahay ka dhigo.
Soomaaliya ha noolaata, meelay joogtaba ha israacdo, ha isu timaado, saasaan Ilaahay ka baryayna. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Weli wuxuu haabanayaa rag horay u tegey, waxaa himadiisu tahay hawada inuu degaa. Annana waa ku raacnayoo annana waa ku raacnay ra'yigooda gaamurka.
Marwooyin iyo mudanayaal, ugu horeyn waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaa farxad ii ah inaan hambalyo bogaadin u jeediyo guddiga sida habsamida leh usoo qabanqaabiyo xafladan runtii aada iyo aada u qurux badan. Waxaa loo dabaaldegaya, waxaan u malaynayaa kulligeen waynu la wada soconnaa, waa doorashadii ka dhacday Puntland 8-dii bishii January sanadkan 2014-ka.
Igu badayay oo igu bayayey, wuu igu bato bastay baanahey, waa kuu buka ku buseelayey baxnaaniyey. Igu badayay oo igu bayayey, wuu igu bato bastay baanahey, waa kuu buka ku buseelayey baxnaaniyey. Boqoradii haweenkay, bilicdii naftayday, baydanay balkalay, baydanay bal sobood, hoy baydanay, hoy baydanay, hoy baydanay, hoy baydanay. Boqoradii haweenkay, bilicdii naftayday, baydanay balkalay, baydanay bal sobood, hoy baydanay, hoy baydanay, hoy baydanay, hoy baydanay.
Xaqna waalidudaa ruux xareedudaa xarakadka adduunkana labadiisku xalaale, ruuxba ruux ka xijoogiyo xaas wanaagsan wanaagsan wanaagsan, xaas wanaagsan udaa udaaye. Xarakadka adduunkana labadiisku xalaale, ruuxba ruux ka xijoogiyo xaas wanaagsan wanaagsan wanaagsan, xaas wanaagsan udaa udaaye. Way.
Dadka adduunkana.
Anigoo ah guddoomiyaha cusub ee guddiga jaaliyadda Puntland ee Switzerland ee aad doorateen. Anoo ku hadlaya magaca guddiga jaaliyadda iyo magaca idinka, dee waa idinka. Waxaan u mahad celinayaa dadkii inoo diyaariyey hoteelkan xafladda aan ku dhigeeno, siiba Dr. Caasha Maxamed Cigaal. Waxaan ka codsanayaa Dr. Caasha inay masraxa soo fuusho. Caasha, waa mahadsan tahay, naga gudoon hadiyadan. Waxaan halkan ku salaamayaa guddigii ku-meel gaarka ahaa ee jaaliyadda Puntland oo ay madaxda u ahayd Luul Maxamed Digriyow. Waa ku mahadsan tahay shaqadii fiicneed oo ay soo qabteen. Luul, waxaa kaa codsanayaa inaad masraxa soo fuusho. Mahadsanid, Luul. Naga gudoon hadiyadan iyo shahaadadan sharafta qabso.
Inkastoo bastayahay baridusadunye adigiyo barbaartii barkaan ku noolay shukriyey ma baride. Qandalo barwaaqa bayla iyo xarfo ayliyo bareediyo isku shubantii loogu bogay biyo kulule iyo boosasa iyo bari dhulkii barisamaadkii igu biyay caashaqu. Qandalo barwaaqa bayla iyo xarfo ayliyo bareediyo isku shubantii loogu bogay biyo kulule iyo boosasa iyo bari dhulkii barisamaadkii igu biyay caashaqu. Xeebaha busaaney sida bishashkii Yurub laga oday bahalada ee bulshada loogu talagalay.
Daman hadal waa dan iyo daal, hidda waa dabiiciga duntiyo jiirka kaa gala, duca waatan culimada daa'imkooda caabuda, dayra waa nin daba maray dadka jecel dantiisiyo inuu doorsadoo kaco. Dambas waa kan xaabada dabku gubay ka soo hara, dulli waa midkaan garan dowladnimo waxay tahay. Darbadahan israaciyo dulucdeeda maansada waxaan uga dan leeyahay Soomaalaay dallaganey damanay sidaa tahay duguf aan wax garanayn ama ruux dayooboo dareenkiisu rogan yahay aqalkaad dugsanaysaan dab maxaad u gelisaan, aqalkaad dugsanaysaan dab maxaad u gelisaan, docda kale u laashaan, dirir iyo colaad iyo daanada fogaatiyo dirir iyo colaad iyo dakano aan dhammaanayn maxaad ugu dadaashaan? Xumo maxaa ugu doodaa, xaqa maxaa u dabooshaa, runta maxaad u diiddaa, waanada duqowdiyo doodda odayo gaamuray diiday maxaa u tidhaahdaa? Dariiqadii Ilaahayo digniin iyo bishaariyo abaalmarin dambaysoo janno lagu durduurtiyo duco, abaalmarin dambaysoo janno lagu durduurtiyo duca iyo masaalaxo maxaad uga dareertaa? Dawgii Ibleysiyo daalin tala xumaadiyo dembi iyo dil iyo boob maxaad ugu dadaashaa, jahannamo u doontaa? Horta duudsigaan iyo dulmiga iyo jawrka iyo rabbi dabamaryeynta maxaad daawo ka heshaa? Adigoo dalkaaga iyo duuggaagu qani yahay dab intaad ka siisaan docda kale u laashaan, qurba maxaa ugu didaysaa dunidana u baridaa? Daris aan ku rabinoo cadowtooyo duugiyo nacayb daakhilka u yaal maxaad ugu dagaartaa?
Haddii dumar xogeediyo xildhibaan ma leeyahay xilkakii uqaade xigmad lagu manaystay. Waayahay. Haddii dumar xogeediyo xildhibaan ma leeyahay xilkakii uqaade xigmad lagu manaystay. Xushmad waalidkeediyo dariskay xaqdhoortiyo xadiiskiyo qur-aanka xaalaatii ku dhalatay. Waayahay. Xushmad waalidkeediyo dariskay xaqdhoortiyo xadiiskiyo qur-aanka xaalaatii ku dhalatay. Horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad, horta.
Ogayn cantooda ku hayaa qabqabsiibaa u diido howlaha ma qabanaa, qabqabsiibaa u diido howlaha ma qabanaa.
Cantuda ku hayaa taladaan qantoobayn, cantuda ku hayaa qabqabsiibaa u diido howlahan ma qabanaa, qabqabsiibaa u diido howlahan ma qabanaa. Qalanshooyinna haddii laysu keen qoray, qalanshooyinna haddii laysu keen qoray oo aan cod isku leenahay, isla qosli doona adna saabirahgeli, way isla qosli doona adna saabirahgeli. Qalanshooyinna haddii laysu keen qoray, qalanshooyinna haddii laysu keen qoray oo aan cod isku leenahay, way isla qosli doonaa adna saabirahgeli, way isla qosli doonaa adna saabirahgeli. Shuba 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 shuba.
يا أبو شريف سي سي. يا بنادري. Ku jirta bilaaja hoosteeda boondheeraay, ku jirta bilaaja hoosteede boondheera ah, bilaaja hoosteede boondheera ah, ku jirta bilaaja hoosteeda boondheeraay, ku jirta bilaaja hoosteede boondheera ah, bilaaja hoosteede boondheera ah. Siwriya iska celi walaasha waaye. Come on. Buruski yaray hale keeno beesantuma, buruski yaray hale keeno beesantuma, yaray hale keeno beesantuma, buruski yaray hale keeno beesantuma, buruski yaray hale keeno beesantuma, yaray hale keeno beesantuma. Siwriya walaasha waay waraabaha sii sidii baabuno walaasha waay waraabaha sii. Bye bye. Come on, xamar weyne waay, xamar weyne waay, waryaa waryaa iska weyn waryaa si waryaa waryaa babalasha bak taka tak taka taka.
Isu dambeynayna madaxweynihii baa khadka ku jira, marka inuu nagala qayb galaan rabnaa. Waxaan rajaynaynaa kusoo dhow madaxweynaha, kusoo dhaweyna madaxweyne, kusoo dhow.
Madaxweyne, mana maqlaysaa? Codkaad si toosa ugu jirtaa.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa walaalahayga reer Geneva, Switzerland, xafladda quruxda badan. Dabcan aan rajeynaya inaan ku taageero isbedelka iyo horumarka Puntland. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa dhammaantiin intii soo qaban qaabisay intiina timidba. Hadda ma joogo Puntland, saa la socotaan, magaalada Addis Ababaan joogaa Ethiopia, halkaasoo aanu ka helnay caasimad rasmi dowladda Ethiopia. Runtiina si aad iyo aad wanaagsan lagu soo dhaweeyey, ilaa madaxda u sarreysa dalkan ay aad loo soo dhaweeyeen, aad ay u danaynayaan isbedelka dhacay Puntland inuu noqdo mid nabad ah, inuu noqdo mid horumar sameeya, inuu noqdo mid Soomaaliya horseed u noqda, tixgelinteedana leh oo aad moodo inay si gaar u danaynayaan xiriir wanaagsan aan la yeelano dowladda la yidhaahdo Ethiopia iyo wadamada dariska ahba, insha Allahu. Walaalayaal, saad la socotaan, isbedelkan January 8-deedii wuxuu ahaa mid nabadgelyo ku yani ku dhashay, wuxuu ahaa mid ay Soomaalidu ay u noqon karto runtii tusaale u noqon kara si yani nabadgelyo ah, jawi wanaagsan oo inuu ku dhaco isbedelku laguna taageero. Yani waxaan aad ugu mahadnaqaya madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo runtii waddanka soo xukumay 5-tii sano soo dhaafay, suurtageliyay in isbedelkaas u dhaco si nabadgelyo ku dhaco, si open oo transparent ah oo yani ummadda dhani ay fiirsanayso u dhaco dabcan.
Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkani gaarka ah ee idinkaga imaanayay magaalada Geneva ee waddankani Switzerland. Dabcan waxaad kala socoteen telefishinka caalamiga Royal Studio uu ku leeyahay waddankani Switzerland. Tan iyo barnaamij noocan oo kale aanu dib dambe ugu kulmi doono, waa bahda telefishinka caalamiga ee Royal ee waddanka Switzerland oo idiga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.